Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad tagahaya magaalada Baydhabo iyo ujeedka halkaasi uu aadayaba. Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa xog xasaasi oo ku saabsan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur oo tegay xerada ee Turkisom ee ku taala magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Haddaba xeradaasi sababaha uu booqday iyo waxyaabaha uu kusoo arkay ayaan sidoo kale barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna Qaahiro kula kulmay Cabdiqaasim Salaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan kulamada ra-iisul wasaare Xamse iyo ee dalkaasi Masar uu ka wado ayaan sidoo kale barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna Madaale ayaa maanta daafuray shir muhiim u ah isla xisaabtanka gobolkaasi Banaadir, xilli kooxda talada Soomaaliya la wareegtay, hadday noqoto midka gobolka iyo midda Villa Soomaaliyaba, ay durba ku soo baxayso fadeexado waaweyn oo la xidhiidha musuq maasuq iyo boob hantiyadeed. In afka laga sheego waxaa lala xisaabtami doonaa hantida ummadda Soomaaliyeed, musuq maasuqa lala dagaalamaya. Dhinaca kalena dadka musuq maasuqa ugu baahsani wadana ay yihiin kuwa hadalkaasi dadka Soomaaliya u sheegaya oo waxaan isqaban hayn. Haddaba shirkaasi iyo waxyaabaha looga hadlayay ayaan sidoo kale barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad barnaamijka kula soconaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelku cusub tahayna subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyo faahfaahsan. Horeyn aynu ku bilowne, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta oo Talaadaha booqan doona magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo laga dareemhayo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan, oo dhinaca kale madaxweynaha laftiisu uu yahay dadka xagga dambe ka riixaya qolyo mucaarad sheeganhaya oo iyagu duulaan ku ah maamulka Koonfur Galbeed iyo jiritaankoodaba. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynuhu uu saacadaha soo socdo u bixi doono magaaladaasi, sidoo kalena xarunta u ah gobolkaasi Baay. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ammaanka si weyn loo adkeeyey, iyadoo qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha haatan ay ka socoto magaalada Baydhabo. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu furi doono shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeedkaasi oo ka dhacaya magaaladaasi, islamarkaasna ay ka qayb galayaan dhinacyada isku haya ee maamulka Koonfur Galbeed, qaybta uu isagu dabada ka riixaya iyo sidoo kale maamulkaasi Koonfur Galbeed ee hoggaanka u hayo Cabdicasiis Laftagareen. Shirkan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa iclaamiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isagu haatan ku sugan xarunta kumeel gaarhka ee Koonfur Galbeed, isaga oo shalay gaadhay halkaasi si weyna loogu soo dhoweeyey. Madashan waxaa sidoo kale ka qayb galahaysa xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, si ay uga wada hadlaan xalka maamulkaasi, gaar ahaan doorashooyinka kusoo food leh maamulkaasi oo ay isku hayaan labada dhinac. Sida qorshuhu yahay, waxaa la filayaa in go'aan wax ku-oola laga soo saaro shirkaasi oo ku soo aadaya xilli labada dhinacba ay dhowaan si adag ay xiisad siyaasadeed uga abuureen magaalada Baydhabo. Xiisadan ayaa kasii dartay markii ay mucaaradku ka hor yimideen maamulka Koonfur Galbeed, ayagoo maleeshiyaad ka abaabulay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadkii ay lacagaha usoo dirahayeenna ay isku dayeen inay qalalaase amni ay ka abuuraan magaaladaasi. Si kastaba, waa booqashadii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tago Koonfur Galbeed, isagoo safarkiisii ugu horreeyey ku bilaabay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo biira safarkaasi iyo shirka halkaasi la filayaba inuu ka qabsoomo waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaahay idmo. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta tababarka ciidanka ee Turkisom ee magaalada Muqdisho, waxaana wasiirka halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiisha ee maamusho xeradaasi Turkisom oo ah xero tababar oo ciidamada Soomaaliya ay dowladda Turkigu ay ku tababarto. Wasiirka ayaa indha-indheeyey qaybaha iyo fasalada lagu tababaro saraakiisha iyo sidoo kale askarta xoogga dalka Soomaaliyeed. Intuu gudaha ugu jiray kormeerka shaqo, saraakiisha gacanta ku haysa tababarka ciidankan ayaa wasiirka uga warbixiyey halka uu marahaya tababarka u socda saraakiisha iyo sidoo kale askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi iyagu tababar ku qaadanhaya. Wasiirka ayaa u mahad celiyey Walaalaha Turkiga oo qayb weyn ka qaadanhaya tababarka iyo sidoo qabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si loo helo ciidan awood u leh inay dalka Soomaaliya ay ka xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Balse laakiin nasiib darro, dowladda Turkigu waxa ay ka mid tahay dowladaha sida weyn Soomaaliya garabka u siiya, laakiin Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Masar ayaa dhinaca kale ay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaanka u hayo iyo Ra-iisul Wasaare Xamsaba ay ku garab wadaan, iyada oo nasiib darrada ugu weyn ay tahay kadib markii ciidankii sida gaarka loo soo tababaray ahaana ciidankii ugu badnaa uguna tayada badnaan lahaa ee dalka Eritrea laga soo celiyey, dhowaan lagu wareejiyey dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Ma muuqata marka laga reebo hadal warbaahinta loo mariyo bulshada Soomaaliyeed dowladda uu hogaanku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka go'naansho iyo wadaniyad ay dalka Soomaaliya wax ugu qaban hayaan. Beddelkeeda waxay ku mashquulsan yihiin musuq iyo waxyaabo kale oo dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba dib u celin haysa. Turkiga ayaa ciidamada Soomaaliya uu tababaro waxa ay qayb weyn ka qaataan dagaalada hadda lagula jiro. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kamaandooska Gorgor ayaa dalkaasi uu soo tababaraa, kuwa uu ku tababaro gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa loo qaadaba dalkaasi Turkiga. Waxaa kale oo Turkiga uu soo tababaray tababar heer saraana soo qaatay ee tayadooduna ay Soomaaliya laga dareemay ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad, inkastoo saraakiishii hogaaminaysay qayb ka mid a lagu khaarijiyey shilqoollo ay u dhigeen kooxda Damul Jadiid oo dal iyo dadtoona aan dan iyo muraadtoona kala hayn. Haddaba wixii umuurtaasi kusoo biira iyo sidoo kale garab istaagga dalka Turkiga oo aad moodid dowladdii ka faa'iidaysan lahayd inaysan hadda ee Soomaaliya aysan ka jirin madax laaluush iyo lacag iyo boob iyo musuq maasuq ku suntan oo aan dan iyo muraad ka lahayn dib u dhiska ciidan xoog leh oo dalka Soomaaliya ay yeelato. Kuwii la dhisay bay xataa waxay ku samaynayaan in dalal kale ay gacanta u geliyaan. Haddaba umuurahaasi oo dhan wixii kasoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena haddii la haydmo. Haatanna dhankaas iyo dalka Masar, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haatan booqasho rasmi ah ku jooga dalkaasi Masar ayaa kulan gaar ah waxa uu Qaahiro kula yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Ra-iisul wasaaraha ayaa Cabdiqaasim Salaad ku booqday hooygiisa si uu uga wareysto xaaladaha guud iyo sidoo kale caafimaadkiisa, maadaama uu muddo ka maqan yahay dalka Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha amniga iyo siyaasadda dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse. Waxaan xalay gurigiisa magaalada Qaahira ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Deer Cabdiqaasim Saalax Xasan, waxaana ugu tegay inaan hubiyo xaaladiisa caafimaad iyo inaan uga xog warramo halka uu dalku marhayo, gaar ahaan xaaladda guud ee amniga iyo siyaasadda, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarhka ahayd ayaa soo dhoweeyey dadaalka xukuumadda ku aadan ka hortagga Al-Shabaab iyo la dagaalanka iyo kacdoonka ka socda gobolada dalka. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ku rajo weyn yahay inuu dib ugu soo laabto dalka gudihiisa si uu ugu noolaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, qeybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan weli ku guda jirnaaye. Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta si rasmi ah u daafuray shirka bambaxa maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxa ku salaysan yahay isbarasho iyo sidoo kale in la isu keeno guud ahaan maamulka sare, agaasimayaasha iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka ee maamulka magaalada Muqdisho. Ujeedku waa sidii loo hagaajin lahaa dib u habeynta lagu sameeyey qaab dhismeedka shaqo ee maamulka gobolka Banaadir iyo in gobolku yeesho aragti wadareed iyo qorshayaal istiraatijiyadeed kuna salaysan sidii loo hagaajin lahaa adeegyada bulshada ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa shirkan looga hadlayaa in la helo qaab dhismeed sawir oo dhegan qayb walba iyo degmo walba ee gobolka Banaadir, waxaana la filayaa in bambaxaasi laga soo saari doono qorshe siyaasadeed iyo sidoo kale xeerarka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shirkan daahfuray ayaa madaxdii ka soo qayb gashay kula dardaarmay inay si hufan oo Allacabsi ay ku jirto bulshada loogu adeego, sida uu ku sheegay hadalkiisa. Oo kale guddoomiye ku-xigeenada iyo sidoo kale xogayaasha guud ee gobolka Banaadir oo iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa ay tilmaameen in shirweynaha ee banbaxa uu noqon doono mid ahamiyad gaara u leh horumarinta caasimadda, fulinta adeegyada bulshada iyo hogaaminta siyaasadeed ee gobolka, isla xisaabtanka ku aadan gudashada waajibaadka shaqo ee ay hayaan. Waa tahay daawadayaal, wixii kasoo biro martaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena.